Haddaa maxaa dilay taliyaha?
Waa la soo qabto, waa la dilay, haa.
Waa midyaa lala dhacay isagoo jiifa, nin baa dilay keliya sida sheegay. Iskuma qaban hal isagoo jiifa, ninka gurigiisa buu jiifin baa lasoo saldhigu joogay soo ma?
Saldhiguu jiifay, haa. Saldhigga wuxuu ahaa habeen.
Taliyaha xaguu jooga marka hore? Gurigiisu joogo?
May, gurigiis ma joogin.
Askarigana saldhigu ka shaqeynaya soo ma?
Askariga dawa xirnaa, yaa soo daayay askariga.
Askariga halkii lagu dilay marka hore? Anigu taa ma hubay, gurigiisa lagu
Ninka sarkaalkaa saldhigga lagu dhex dilay.
Hal nin baa dilay, waa tada halka lagu soo qoray kaale ninkan.
Xafiiskiis.
Ninkan ma gurigiisu joogay oo Maxaas iyo gurigiisu la joogay oo loogu tegay mise saldhigaa lagu dilay?
Warkayga waxaa ku kaa maraya madhogol baad may maqashaa?
Hee.
May maqashaa hadda?
Waan ku maqlayaa, dee laskuma qaban dee adiga ya waan ku maqlayaa.
Ninka xafiiskiisa lagu dilaa kula shaqadaasoo ku jira.
Khadkii baa kaa taagtaagantii.
War.
Haa, sax sax, waan gartay. Marka markii baa lagu dilaa tiri.
May maqashaa hadda? Hadda malay maqlaa?
Ha, maya, waxaa xoogaa codkaaga maqlaya, laakiin waa caadan ku maqlaya.
Caadi malay maqlaa hadda? Ninka waxaa la yidhi saldhigga.
Hadda caadi, hadda kamarada marka hore kugu dhegdhegaysa, hadda caadi.
Saldhiggaa lagu dhex dilay saldhigga. Barkinaana afka laga
Waan gartay, waan gartay.
Marka
Toorey baa lala dhaca marka.
Siyaasadaysan waaye, ma fahante? Waa dil qorshaysan oo siyaasadaysan.
Waa gartay.
Dee haye, marka Isaaq, marka hadda Isaaq waa kala teg.
Waa gartay.
Maxaa adiga ma Habar Jecla ahayd?
Anigu Habar Yoonis baan ahay, maya.
Aa, adoo haddaa Habar Yoonis tahay, marka waxa weeyaan dadka waxaa tahay jihaadka lagu galay, jihaadka oo lagugu jihaadaya, jihaad fi sabiilillaah.
Kuwiinay, maxaa kuwiinay dee horta inagu walaalaynu nahay, dad imaadeeraynu nahay, dad Isaaq weyn isku muuqda maahe. Horta ninkan waxaa la yidhi koley wax baa la isku dili karaa, askarta wax isku lahay had iyo jeer cadaadin badan ba isku lahay, wax laga yaabaa inuu gaadhka ka deji waayey, inuu fasax sii waayey.
Horta madax waa madaxa markaa noqotay, maxaa waalatiin? Maxaa dadka u leysiin? Maxaa dadka ugu baalka Isaaqa?
Haddaan Garxajisnaay miya?
Ha, hadda maxaa ugu soo noqotiin Isaaq dhexdiisa? Ma taqaaniin miya idinka dal la hogaamiyo oo la hogaamiyo Isaaqa cadowga?
Wallaahi.
Ma taqaaniin miya oo cadowga looga deernaado? Ma taqaaniin miya? Waa inaa qasab inaa Isaaq kusoo dhex laabatiin idinku horta kow ayaga ka bilowdin.
Waan gartay.
Maxaa keenay markasta dowlad qabatiin?
Waa laba, waan gartay.
Ya, markasta dowlad qabatiin, maxaa dowladdiina u fashilisiin?
Wallaahi dee.
Oo Isaaq yaa ku yiri Isaaq ku duula?
Horta dhegeyso.
Ah. Maanta hadda fiiri, ninaan waxaa laga doonay
Horta
nin wakaaladda biyaha ah ayaa nin Habar Yoonisa ka doonay lacagtii biyaha. Inta diluu yiri meesha ilaa ka dhimana lagama qaadi karo. Waxaasoo kibir maaha. Dalkaan xoraystay oo dalkaan xoraystay waa kayaad ka xoraystay dalka masaaqad ka xoraystay.
Kan Burco wax ku dilay, kan wax Burco ku dilay ma Habar Yoonis mise waa Habar Jecel?
Waa Habar Yoonis ninka wax dilay. Ninku dilayna waa Habar Jeclo.
Kan la dilay ma Habar Jecel waa mise Habar?
Ah, waa nin Habar Jeclo.
Habar Yoonis baa Kala dilay Habar Jecel waa.
Shaqaalo dowladeed. Ah, shaqaalo dowladeed oo weliba loo soo diray lacagta biyaha waay. Inta la dilaa la yidhi halkaas waree ah fadhiiso.
Ha, marka maanta marka dilmadii baan bilownay miya?
Dilkii baad bilowdeen Isaaqa dhexdiisa. Sabab aad bilowdeen Isaaqa dhexdiisa dilka.
Waa gartay.
Mar kasta dowladdiina maxaa u fashilisiin? Waa maxay dowladdiinan aan 2 bilood aan qaadi karayn, laba lugood aana qaadi karayn ilaa ay Isaaq ku duulaan maahane?
Haddaba
Maxaa sheekada maxay tahay?
Way haddaba ku weynaya, sug walaal, anaa ka hadlaya intaa su-aal baa weydiisay, intaa ka jawaab walaal, sug.
Waa la rabaa, waa la rabaa aniga.
Horta annagu dowlad, annaga dhegeyso, annaga dhegeyso, sugdee. Horta annaga dhegeyso, horta anagu iska gacan kulula giib iyo feedhooda iyo bak nimankii caddaanka, nimankii lee jiraa horta lixdankii Ingiriiskii, wallahi bilaahi oo iska gacan kulula. Ma maqashay? Alla gacanta haygo, ninkii Giib dilay baa lahay. Giib ma taqaana? Nin Ingiriisa buu ahaayo, dadka wanaa caddeeyey, nin reer weedaa tori ku kala gooyey ka wari. Marka horta Tan imanka gacan kulaylkan iyo waxaan maaragtay xiniya kulaylkan way iska dhacdaa, laakiin dilmada de qof dhimanaya cidna ma ilaalin karto. Ilaahay baa ugu talagalay, qofna saacadiisa ma dhaafayo. Sabab uu aqoon leeyahay. Imanka baabuur baad aragtay dad ku dhintaan shil baabuura, habar rus baa waday, waxaa laga yaabaa gaari 100 qof ay ku dhintaan. Hadday habar rus hadday doonto ama gacanta gaariga ku wado ama markaaba ka ahaato. Marka qofku saacaddu dhimanayo, si u dhimanayo Ilaah baa og. Sabab bay ahayd markaa ninkan $25 oo keliya oo dhowr bilood oo joogay Ceergaabo dusheeda, uu jiida halka ciidamada madaniga u ahaa, islaantiisu ka tegey, qorigiibu iska soo qaatay, meeshuu yimi isagoo jiifa ayay nimanka wakaaladu u yimaadeen. Markaa isna iska qaadiraysnaa hadda nin jiidka yimi intaasoo jeer qaylay meel soo daandaamo soo dawaqsano stress qabo ahaa, wuu iska yimi, naagta ka dubarorto biyi baan inaga jarayaa. Ninkiina markii nimankii ka jaray ma odhan ka daayey, wuxuu ku amray jara buu iri. Markaa xalay ninkan markuu dibadda soo istaagay waxaa biyaha iga jarana, lacagtu inii doonayaa. Markaa ninkan dhiman doonaa, nin dhimanaya weeyaan, wuxuu yidhi gooya, anaa amar siiye. Inamadii shaqaalaha watay baa siiyey. Markay isaadeen gooya, gurigunbuu ku laabtay unbaa qorigii shaarka yaal buu soo qaato, dhulka lamay dhicinba. Laakiin isagu markii dambe waxaa qorigii tutuuraabu ninka xabadda ku dhacdaa buu dhiigga ka qaqabanayaan, isagaaba dhiigga xidhxidhayaan gawri xabadda ku dhuftay baa markii dambe ninka dhacay baabu naxay baa loo qorigii intuu kaabad ku tuuray ayaabuu mala soo qaaday baa la shiid iyo camal su dhiiggaaba xidhxidhayaan oo dadkii waa la yaabeen baa macnamadii la socday baa la xidhxidhayaan. Marka way wuu xanaaqay, xanaaqii baa marka xabadda odayga ka siibatay. Haddaba ninkan, haddaba ii sheeg, kan askariga ana sababta ka yar maaha baan isleeyahay ciladu, ama ka yar ba amardiid badan ama taliyaha cadaadin badan, labadaa midun bay noqonaysaa. Ama taliyaha inanka ka foqi waayey oo ku mashquulay oo amar kulul siiyey oo waxaan ku shaqada ka yaree waayey oo fasax sii waayey oo gaadh iyo
Maya, No. Waxaa la yidhi ninka jeera waxaa lagu arkaa la yidhi drugsa lagu arka isagoo shaqada ku jira u cabsan.
Wiilka yar?
Haa.
Ka yar?
Ka yar, haa.
Waan garta.
Dhowr beriyaa la xiray, kadibna waxaa la siiyey Istraafaa la siiyey, shaqadaa laga buriyey oo la yidhi intaasaa beri waa inaad shaqada imaanin.
Waan garta. Waa la rugseeyey.
Waa discipline moogta. Marka ninkaan fiiri.
Waa ruqsaadis, waa la eriyey.
Ruqsaa la siiyey, ruqso ha la siiyey. Dhowr beriya ruqso la siiyey, shaqada dhanba lagama faleeshinaa la yidhi. Marka dharkaa laga siibay, waa la xiray.
Waa la ganaaxay, ganaaxay.
Haa, waa la ganaaxay.
Waa la ganaaxay.
Ganaaxii ayuu ninkaani wax soo Yaqaaniyaa soo daayay ninka ayaa soo daayay ninka in la ruqseeyo waa la ogyahay, ayaa soo daayay.
Waa gartay.
See lagu suu intuu kusoo galay meel dhan uu Haa.
Ayaa la dhahay. Waa gartay. Taliyihii guriga iska jiifa mise kursi ku fadhiyo toori la dhahay?
Taliyihii oo qolkiisii oo shaqada ayuu sariira u taala maahan, oo qofka markuu shiftiga habeenka galaya qof sariira qolka u taala soo maaha? Soo jiifa uu u yimid aa
Waa way isku bebedelaan, haa.
Haa, marka waxaa dadku la yaabeen.
Waan gartay.
Dadku waxay la yaabeen ninka sideed tooriya ku dhacday aan kuu sheegay. Haddana barkina afka looga qabtay.
Bismillaahi raxmaan, waan gartay. Dhulka lamay dhicinba.
Haa, marka sababta albaabkana loo sii laabay yacni.
Waa loo
Fiiri meesha marka askartii joogto way ogeyd, because qofka muddo wato uu soo galay meesha askartuna ogeyn ma dhici karto. Habeenkii dadaa waxay ku jireen heegan ku soo dhex mara waxaasoo dhan.
Haye, waay. Haddaba waaye kuwiina waxa weeya walaal, dee qofkii hadduu gacan ku dhigle noqday sharcigunbaa la marin karaa. Marka haddii gacantii lagu hayo aanu fakan ama dadkii inan kan dhalay unbaa dee cafi kara ama tiirka loo geey karaa. Cafisba ma leh tan dowladda ah dilaysa, waayo askari askari dilay magna lagama bixi karo, dadkiina reerna ma fadhiisan karo.
Anuu waa beenaaley ninkaa meesha ii saaran, cunugan yaree waalan Ingiriiska jooga.
Soo hadal dhawaay, bal hadal dhawaay.
Bal hadal, bal romantic boy rulowo, hadal bal, adaa run badane, bal hadal.
Eeg, waxaan waad leedahay maaragtay ninka waa la soo daayey, waa la ruseeyey, wax alaaliya wax ka jira ma jiraan. Ninkani iyo askarigan yara ka hooseeya shaqooyinkuu ku adkeeyey. Kabacdi markuu meesha qolkiisii tegay, nafisaada u seexday, ayuu ninka tooreeda la dul tego kula dhacay, ma garata? Markaa waa la soo daayey iyo waa la ninka waxaa loo dhigay asasiyeen iyo waxaas oo dhan, wallahi waxba kama jiraan, ma garata?
Ninku marka ninka waxaa leedahay adigu meeshu waa shaqaynayay.
Shaqaynaya, shaqadu ku jira askarigu.
Habeenta u sheegay marka.
Romati.
Maya, tan aad leedahay waa loo qabtay.
Romati, adigu ma joogtaa? Adigu Hargeysa ma joogtaa? Adigu Hargeysa joogtaa? Saaxib, sug sug.
Warkaan la socda anigu inaade.
Adigu Hargeysa ma joogtaa?
Warkaan la socda aniga, anigu qayb iga mid ah Hargeysa joogto oo Burco joogto oo Berbere joogto, war iga maqan ma jiro, ma garat?
Haddaba beenay kuusoo sheegeen.
Adigana maxay kusoo sheegay markaa, walaal waaye?
Aniga dee waxaan ogahay ninka reerka ku dhintay.
In adeer been bay u sheegeen. Inankan salaadii duhur kadib bay ahayd, wuu iska qadeeyey, wuu iska tukaday salaadiisii duhur ayuu tukaday.
Saaxiib, midna ku darsoo. Beenta u garaac.
Wuu jiifsaday. Markuu jiifsaday ayaa ninkan laga soo midida ayaa u keenay. Wuu xidhnaa ninkani, ninka dirayska waa laga dhigay, wuu xidhnaa, maxbuus buu ahaa. Sideed nin bay ku dileen, birkimay afka ugu qabteen, xataa way caburiyeen, way ay saldhiggii uga wada yaaceen. Haddaanay meeshan qorsha jirin, maxaa saldhiggii loo cidleeye looga yaacay? Maxaa meydka inta loo qaado loo geyn waayey dhakhtarka waryaa? Maxaa loo qaban waayey ragga yaacay? Bal waxaad ku hadlaysaaneed ku sheekaynaysaaned meesha la soo gelaysaan eeg. Ninkan waa la shirqoolay, gaad maana lagu dilay isagoo jiifa. Naclaa waxaa tiin ku yaalle.
Waa la
Been ha sheegina, kuwa baxsadayna waa lagu jiraa.
Joogoo dhan baa Ha. Nimankii saldhigga joogay
Anigu kaabay
Intii kala yaacday.
Romantigo, maxay la carareen naadeer? Maxay la carareen?
Inaadeer wax yaacay ma jiraan. Waxaan maaragtay kaaba inay dhakhtar tagto weeye, waayo wadankii way ka maqan tahay. Waa kuwa balaayada masiibada dumarkana yaa qabtanayo dumarka xarigooda
Waxaa soo qoraysid ooyintii.
Adigu ma joogtaa wadankii? Adigu ma joogtaa wadankii?
Raaxaysanaysaa, laakiin dad shacabaa doonaysa inaad qaxisaan oo balaayo aad ka dhurtaan ee ka baxan iyo dumarkiino raggiinnii ordoo u shaqo tago.
Wariyaa, doqon baa tihiin, doqon baa tihiin. Ninka waa la shirqoolay dee. Ninka waa la shirqoolay, shirqool baana lagu dilay, waana laga hadli doonaa. Soo caawa Arbaca maaha, Khamiistaad arki doontaa horta.
Saraakiil dishiin isaa la isku dhaafoo la yidhaha ninku waa caraysnaa.
Maya, maya, maya.
Oo hadduu caraysnaana maalin kastaa dadkaa u shaqayna naga caraysiiyaana maan dilnaa.
Imisa adduunka ku dhinta? Meeshaan joogto imisa qof baa ku dhinta?
Ukaadi, ukaadi, how long? Meeqaa shaqooyinkooda inta lagu gumaysto weliba shaqooyinka laga buriyaa? Ma qasabaa qofka inaad nafta ka jarto? No, maaha. Midda labaad, qof jiifa oo barkin afka laga saaray, qofkan wax dilayaa ma haleelaya barkin, laakiin dilku hadduu qorshaysanya barkinta waa la haleelayaa. Fahamti walalaa? Adigu weligaas weligaa wax baaris, weligaa ma baarin miya kiis dambi oo dhacay oo dil ah? Ma baarin miya weligaa? Qof u bareeray inuu qof dilo kow ka siiyo, qofkoo soo jeedu xitaa dilaa, iska dhaaf inuu wax ku sameeye. Marka nin jiifa marka la dilaayo waa baleneeri lasoo balaneereeyey waay. Qofka markuu rabo inuu qof dilo asoo jiifa, qofka uu kala imaanaa mididuu la dhacaya, barkinta ma haleelayo. Laakiin barkintii baa la saaray ninka, barkintaa la saaray, waa lagu aaminsiiyey. Markuu qofka markuu midida kow ku dhufto uuna aa u dhihin, waa la aaminsiinaya. Qorshaysan una ahaa. Midda labaad, waxaa kaloo caddaynaysa inuu dilkan dil qorshaysan ahaa, askartii meesha joogto dhan waa carartay. Meesha dhanba waa la faaruqiyey. Waa saldhigga dhanba waa la baneeyaa la yidhi, orod.
Magaalada galeen.
Magaaladay galeen.
Meydka masaldhigaa lagu yimi marka?
Ogi manigarxajisay u badnaayeen waxa markaas ku jiray heeganka, maxaa ka oga? Waa carareenaa la yidhi. Ninkii waxaa la yidhi, ninkii waxaa la yidhi ninkii waa dilay.
De anigu waxaan maqlay marka, anigu waxaan maqlay.
Ha.
Dee lamada amarkaa iyo cagajugleynta iyo adkeynta taliyuhunbu ninkan yar ka xanaaqay baa la yidhi. Askarna ma yaacina, ma yaacina, waa isku cadhooday. Laba qof oo meesha isku dhex dilun bay noqdeen baa la yidhi. Saasuu ku tooriyey, moogta. Laakiin dee dad baa afka la qabtay, la xidhay. Inagu ma cadow bay isku naha inaad dad Somaliland tirsayaan xaggaad iskaga dhigaysaa dad garaac oo meel kale ka yimi?
Haddaba Haddaba ninkaan
Isku lay karaa. Innaga dalkeena sharci buu leeyahay, adag buu leeyahay, cid cid ku bixi karta. Hadda adiga dhegeyso, hubina dhegeyso. Hadda ninkaa imaka wiig ka dambe ma eeg oo la cunayaa oo loo dilaya, wallahi ina wiig ka dambeynay.
Annaga Garxajisow mid baa idiin sheegaya runta caawa. Runta waa kamaraystaan, runtu waaba kamaraystaan. 40 sarkaal ayaa noogala dilay bahalkii.
Habar Jeclo sideed sarkaalay naga qabtaa, idinkuna hadda laba sarkaalaad naga qabtiin. Dhagaysta, kii hadda maalinteed markaad kursiga qabsanayseen madaxtooyada, listen out, dhegaysadee, waa qoslaysaa wallaahi. Qosolkaa qosol baa ka dambayn doona, murugaa ka dambayn doonta, murug ayaa ka dambayn doonta wallaahi. Waxa weeyaan waa laysku bareerayaa, si fiicana laysku bareerayaa, kabahaana layskala baxayaa. Ogaada taas, una diyaar garooba, because idinkaa bilowdeene, waa ina u diyaar garowdiin.
Miyaa la isku bareeraya?
Wax walbaad samaysiin kaasa taas ogaada, taas ogaada inay wax walbood samaysid ee kaasa kuwasi leeda kama uu ku dhintay, hurduu ku dhintay, waa la isku bareer, waa la isku waxaasoo dambe la qaada maayo adeer.
Dee askari
40 nin oo saraakiil ah ayaa nooga maqan Gooja Cadde oo idinku basaasteen oo basaasnimo lagu dilay oo halkaasuu taagan yahay oo halkaas ku rid Misrax.
Filinkaa bilowday. Filinkiina waad bilowday wallaahi, filinkiina waad bilowday inaada filinkiina waa ka baxa.
Basaasnimo ayaa 40 sarkaal looga qabtay.
Aya daadi, waxa qoslaaya tuur. Horta waxa qoslaaya tuur, adigu tacsi baabad ka hadlaysaaye, raggan qoslaaya tuur. Nacasiinta nacasiintu dhashay midgaha ee ururiska ah.
Aba tuuraba kulli waxa weeye.
Nacala ku taale.
Sideedaba wax walba oo la sameeyo consequence leeda. Dhegeysta, waa inaad wixiina qaadatiin, waa in dilka la iska dhaafo reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda haddii la rabo inuu reer Sheekh Isxaaq kala badbaado. Runtaa idiin sheegaya anigu, inuu reer Sheekh Isxaaq kala badbaado haddii la rabo, waa dilkan assassinationka ah ee la sameynaya Habar Awal keliya toogadku uu yahay, waa in laga saaraa meesha. Ayna ahayn wallahi inaan Hargeysa. Iga daa, way maqlaysaaye Suldaanow.
Salaamu calaykum.
Inaadeer, iga daa taleefonka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Kaa qabanayni. Haa, soo dhawow. Toogadka waa la iska dhaafa reer Sheekh Isxaaqow.
Salaamu calaykum.
Ninkan ninkii dila la soo qabto, mid tiirka la geeyo haddii la rabo in la kala badbaado. Ayna ahayn dee nin walba qaano iga qabtaa horta sug bal horta
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, ma hadli karaa talow?
Hadal, topic-ka laga hadlaya hataa hayse.
Waxa weeye walaalo, arrintani kolley arrin iska mishiga ba ahayd. Wax badanna kolley dowladnimada ayaa laga raacay oo dee la dul qaadanayay, ma garatay? Arrintaasna kolley rag ba u taalaa. Dhawaana ficilkeega waa la gelayaa.
Oo waxaa Waxaa ku weydiiyey inaadan waxaa ku weydiiyey dilku siduu u dhacay dadka bal uga sheekay meesha ku jira.
Kor u qaad hadalkaaga inaad.
Walaalo, dilku waxa uu dhacay ninkan nin sarkaala buu ahaa.
Haye, ko muud ku gal wiilkaa la maqlee. Haye.
Nin sarkaala buu ahaa.
Waa ogay sarkaal muu ahaa, sarkaal booliis buu ahaa, ogaa.
Weliba Saraakiisha weliba qiimaha badan le buu ku jiray, ma garatay?
Yah.
Weliba saraakiisha ugu qiimaha badan le buu ku jiray.
Aad iyo aad nin qiimo badanna waa ahaa layidhi, haa.
Oo wax dee eed ah dadka uu dee ciidan hadday tahay iyo hadday shacbi tahayba wax ay dhiba ka sheeganayeen ninkaa ma jirin.
Sax.
Ninka sida la sheegayo hadda wax mishig u eg baa uu ayuu sababsaday oo laga soo shaqeeyey.
Waa sax.
Arrintaasna waxay u taalaa kulley dowladda, dee dowladda ka mas-uul ah. Hadba tallaabada ay dowladdu qaadun bay ku xidhantahay marka.
Dowladdu maxay tallaabo u qaaday marka?
Weli ninkii dilay ee isagu toorida gacantiisa ku dilay wallahi, laakiin kuwii kale ee shirqoolka ka dambeeyey weli waa lagu daba jiraa, ma garatay?
Haye.
Marka waa la sugayaa bal.
Intii shirqoolka gashay iyo intii dishay waa in tiirka la geeyo oo la dilaa. Hadday dhici weyso mid asagoo kale
Nin bay ahaayeen.
ayaa toogad garaysanaysiin idinkuna.
Hadday dhici weydo, haa. Rag waa iskaga imanaya arrintaa.
Rag waa iskaga imanaya. Nin dambe oo habar walna ha qaadanina oo waa la dilay, kamaa lagu dilay, xanaaq baa lagu dilay, waxaas ha qaadanina.
Waxaa dambe ma jiro, waxaa waa lasoo dhaafay.
Waxaas dambe ha qaadanina Habara Walay. Anigu may maqlaysin Habara Walay. Saraakiishiinu haddaad rabti inay badbaado.
Yaa waa in saraakiisha kale loo cabsadaa, may maqashiin?
Waxa weeye intaan anagu cadowga
Inaan sarkaalkiisa u cabsan, wallahi inuu sarkaalkaaga dhaafayn. Markuu arko markadaad wax ka dishid inaad ka ugu wanaagsan la baxaysid, wuu ku daynayaa.
In adeerag Yar dhegeyso, in yar yar dhegeyso, aan ku maqlayaa si fiican.
Ma maqashaa? Haye.
Waxa weeyaan intaan anagu cadowga ku jeednay baa annagana nalagu soo jeeday, ma garatay?
Waa sax.
Laakiin kolley degdeguna ma fiicna. Hawsha iyo tallaabada ay dowladdu qaadaan eegaynaa berri ilaa saa dambe.
Saraakiisha fiiri, dowladduba saraakiishii hore la laayay maxbay ka qabata? Dowladdan aabaheed uu soo hadlaysa meesha joogtaa maxay waabatee matan ciro oo Ilaahay ba maaragtay racfaanka ka qaaday. Dowlad meeshaas ma taalla inaadeer. Dowlad waxaa taalla laba sarkaala la gabar iyo wiilaa lili habara wa laga dilaye, wax ka jawaaba maad aragteen oo keena 4 saacadood ay kala dambeeyeene. Idinku dilka qorshaysan miyadan aqoonina?
Dee walaalo, horta annagu ma doonayno dad shacab.
Saraakiishiina lagu beegsanayo, mid la leeyahay baabuura la godoomay, mid la leeyahay oxygen upper side ku dhintay, mid la leeyahay asagoo sii jeeda xabadi ku dhacday, mid la leeyahay isagoo jiifa midi lagu. Idinku dilka qorshaysan ma taqaanin miya?
Ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Haye.
Media inaanu ka faano iyo inaanu waxbaanaan samaynayo, waxaanaan samaynayo libaaxayo iyanu waxaa ka sheegana maaha, laakiin ficilkaygumaan anagu qaadayna, ma garatay?
Haye.
Dee waana imanaysaa, ha degdegin.
Midda labaad, aawa salaadiinta Habarawal, aawa siyaasiyiinta Habarawal, tujaarta aawa, dhalinyarta aawa, aawa siyaasiyiinta? Waxaan maxaa looga aaminsan yahay dilkan Isaaq dhexdiisa ka socda ee Isaaqu toogad ku ka dhigtay Habarawal? Maa laga hadlo oo maad ka hadashiin oo dhahdiin haddaad nin dambe naga dishiin ka ina ugu wanaagsana la baxaynaa? Ma tiraahdeen ninka nin dambe naga dila? Ogaada, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa iyo Garxajisow, kiina wanaagsan ayaad u beelaysiin, u indhabeelaysiin. Waa balan. Maa tiraahdeen haddaan lagaa degin oon lagaa degin oon dib lagaaga degin? Waad og tahay, waa lagaa degi maaye. Maa toogadgaraysata ayaga kuwooda, tujaarkooda toogadgarayso, askarigooda toogadgarayso, sarkaalkooda toogadgarayso, kuway dhabarka uga jabayaan toogadgarayso. Waa kaaga keliya ugu wanaagsan maalin kasta lagaala baxayo god loo dhigaya, ayaguna kooda u nool yahay oo adduunka ugu raaxaysanaya. Waxaan anigu habaar ma fahmin.
Waxaasoo dhan waa wax jira.
Socotaa waa sheeko xun.
Maya, waxaasoo dhan waa wax waxaasoo dhan waa wax jira, laakiin
Wallahi caawa boqolku maraya. Haye, shalay baa mid Habar Jecla naga qabaa, kii ugu wanaagsanaaye sarkaalka ahaa, ninaa wuxuu ku dilay xabad asagoo oo ciidankiisa dhex jooga. Haye, shibaa laga yidhi Habar Jeclo hal hebelkaan casayraya Habar Ciise Muuse ka dileen oo weliba kibir iyo edabdaro la soo aaday ayay maalin kasta sheegaan. Sideed sarkaalena gaban qabaan Habar Awal ka qabaan Habar Jeclo. Hal nin oo loo aaro saraakiil oo Habar Jeclaana ma jirto oo loo dilay. Nimankaa maalin kasta Sacad Muuse leynayaan. Adeer, ma Sacad Muuse ma araya? Ari meel lagu xirto miya? Ma geela? Ma xoolaa la xirxirto miya? Saraakiishiinu miyayna saraakiil ahayn? Miyayna kuwa qaranka ugu qiimaha badan miyaysan ahayn? Sababta sida xoolaha dhili kugu leynayo waa maxay?
Warkaas waa war laga jawaabi doono dhowaan. Dhowaan baad arki doontaa inaad stage.
Adeer, Habar Jecel hadday kaa disho sarkaal midka ugu wanaagsan dhabarka uga jabto, tujaarkooda ugu wanaagsan dhabarka uga jabto ka dilaysaa. Runtan kuu sheegayaay, hadday Habar Yoonis samayso sidoo kale ku samaynaysaa. Isaaq hadduuna kala cabsan, wallaahi bilaahi talahi inuusan kala joogayn. Anaa ku dhahay, Isaaqu inuu kala baqo waayo. Kaaga keliya waay loo eedsanaya, loo taaga, loo togodgaraysanaya kaaga keliya ee maalin kasta kaaga loo geynaya god. Waynu ogeyn markuu joogay ninka la yiraahdo madaxweynihii hore, markuu joogay ninkii sarkaalka ah lagu dhex dilaya Hargeyso ee Habar Jecladu ku dilaysa yuu ahaa? Sarkaal dhabarka looga jabo miyuuna ahayn? Haye, nina yaroo xunoo oo witaaqla ah oo ciidankiisa dhex joogaa dilaya. Sababtaa saraakiisha loogu sameyn waayo ilaalo maxay tahay oo ilaalo loo gelin waayo saraakiisha? Haye, maraxaaneeto waa wax laga dhiidhiyo, wallaahi wax laga dhiidhiyo waaye. Waxaaneeto anigu waa dhiiggaaba igu kursan.
Saraakiisha Shuudgaraynaya oo ka hadashaa jirin oo sarkaalka la dhow la ilaalinayn oon ciidan loo samaynayn, ay daawanayaan maalin walba, ay ku leeyihin sarkaal baa laynaga dilay. Kuwiinay dadkan saakiin ma laha.
Ku soco. Ku soco, ku soco. Habar waa walaalaayaaba, masaakiin waa walaa. Habaroosh ariyay noqdeen, ari meel ku xiran shid. Wallaahi reer ariyay noqdeen, ari waa laska leeyahaa. Habar jeclaa soo cararaysa, laba sakaalo meel joogto barra, habar yorisa soo cararaysa barra, qarac waaba umalaysaaba saraakiishooda in loo sameeyo umalaysaaba saraakiisha Habar Awal keliya taagadgaraysad in la yidhi. Ha, hadda ciidan markii oo dagaalka Gooja Cadde waxaa la yidhi gudaha magaalada laga hogaaminayay. Ka waran, ka waran, gudaha ciidamada laga hogaaminaya la yidhi saraakiisha la laayay. Ka waran, halkaasuu taagan yahay, dharkaasuu xiran yahay, koofida ninka xiran waayo, halkaas oo halkuu ku dhex jiraa, gudaha laga hogaaminay. Asaga madaxa kala dhaceen nimankii Dhulbaantay, madaxii kala dhaceenaa la yidhi. 40kii nin ku dhimatay saraakiisha ahaa ee Habar Awal madaxii kala dhaceen. Haye, dhash, waxaa dhintay sarkaal, dhash, waxaa dhintay sarkaal. Xaggee lagu hogaaminaya? Ciidanka dhexdiisa lagu hogaaminaya. Bal ka waran. Haye, ruxaanito waxaa waa gunnimo, waa gunnimo, gunnimo xitaa way dhaaftay, gunnimo way dhaaftay. Waxaani in la iska cesho waayo dadka, in sarkaalkaaga la toogadgaraysto. War anigu wallaahi dhiigga caawa meel laga sara ma laha, wallaahi bilaahi. Waxa dadka maxaa dhiig ka qaaday? Miskiinkaas Allaha u naxariisto, gacan ka xaq daranaa dishay, wallaahi bilaahi, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay u naxariisto. Midaa wala hadda waxaa lagu dilay Xamar, Habar Gidira barac inta soo istaagtay. Waa nin sarkaala waa Xamar joogay oo ciidanka ka mid ahaa Gobsan ilaaliya. Naagti waa leedo Gobsana banaanka iska dhigtay. Intay isdagaaleen niman Habar Gidira, intay isdagaaleen ay tiri, "Iga bax waryaa, iga bax." Saasta u baxaa la yidhi, meel isagoo sigaar ku cabaaya waaba la dilaba. Kow Xamaraaba dhaantaba nimankii soo qabatay, labadii ninee dishay waaba lasoo qabtay, maanta xabsigay ku jiraan. Waxay laga yeelaa iyagoo taallaa. Midda labaad, naagta Gobsan la yidhaha waa laga eed sheegtay. Naagta soo bax een kaabayo, kaabo, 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 awe kaabo, xaggee aade? Naagta Gobsana waa laga eed sheegtee. Naagta Gobsana waa laga eed sheegtay. Waxaa la yidhi wiilka xitaa oo dhimo jiray oo maxaa la dhahaye, waa taqaani yarka oo aviationka haystay oo Xamar ku dhima jiray oo lasoo ceejin jiray. Waxaa la yidhi odaygii dhalay Gobsantaa soo wacda lagu yiri oo tiri, "Xasan Shiiqan kula soo hadalsiinayaaye, ee taleefonka baalka Xasan Shiiqan kugu soo xiraa, lacag alla lacagta arti qaado." Ka waran in la dilay soo ma cadda marka wiilkaas oo loo uu Xasan Sheekh xitaa ogya dilka wiilka, inuu wax ka ogaa Xasan Sheekh dilka wiilka, halkaasay ka caddahay, because lacag ma ballan qaadeen Xasan Sheekh haddaan uusan dilka wax ka ogeyn. Aakhiriya adduunba waa la haystaa Xasan Sheekh, aakhiriya adduunba iilkaa loo fadhiyaa, iilka. Ha, dilkaas waxbuu ka ogaa, hadduuna ka ogeyn Gobson ma soo direen. Ha, Gobson ma soo direen. Adiguna de Suldaano, maxaa dhacay dee inaadeer hadeertaana canaan iisoo jeedinaysaayo?
Imika waa lagaa kala rabaa, waxaan kula hadli karayaa.
Malaya ma
Maxaa ku dhacay? Horta markaad saasoo kale u xiiqsan tahay, waxaa yara fiican markuu seero fulo stressku kaa yara degaya cadhadu.
Laakiin
Nagu soco, nagu soco.
Hadee.
Yaa.
Maamaba hadli karo, saasaa usoo galo live-ka oo wax sheego, taleefon ay igu wareerine, qarrab, jooji, jooji.
Dee dadka waxaanaad kala guraysaa, jooji, bilaa caleyk, waxaanaad kala faqasaad kala guraysa.
Waa kala gurayaa. Aduba waxaad rabtaa abtiyaasha maalin kasta in la laayo saraakiishees.
Maya, meeshu ma xanuun baa weligeed baa
Saraakiisheen in la laayo
Maya, maya, dhegayso, dhegayso. Waxaa kuu sheegayaa, weligeed bay dhacdaa assassinationku, wuu dhacaa, ciidanku waa islaayaa. Imisaa la dilay dowladdii Siiraaye? Imisaa la dilay tii Muuse Bixi? Imise sarkaal baa la dilay? Markaa ma waxa weeyaan reerka maanta qabsaday unba ayaa markaa ujeeddada leh? Ma aha. Waxan waa wax dhaca, waa wax qoran. Idinku markaa idinku xabunbuuninine, waxna sida saxda uma ogidin. War yaroo laydiin soo sheegay iyo kelmad yaroo kaftanaad run iskaga qaadanaysaan. Waxaasina caqligal maaha. Markaa intaad shaydaanka iska naartaan, hayna kala gurgurina. Anigu waxay noo kala gurguraysan baa diidanaya.
Kuwiinay waan ku salaamayaa. Caawa ma dhegaysatay ninkii Dulcad ee Habarawal ee Sacad Muuse ee jirkii?